Sii dheer wiil yaroo maanta ma arkayseen TikTok ku hayay, waa cayrinay, waa cayrinay ku hayay, ma arkayse maydkiisi shaahutu waa laysoo tusay, waa laysoo tusay, kaamirahaasaa lagu dul qabtay.
Wake up to the reality. Waa kane, dhegayso. Ma dhuusan kusoo toogan doontaa? Af ku dili weyday, qori ku dili weyday, orod adeer masaajidada kasoo ducee oo masaajidada markaad tagto kusoo ducayso inuu Ilaahay iska dila. Dee si kalena ku dili kari weysay, ar ku sii da ha kaa sasaane. Ilaahay ishooda ha kaa duwa baroor wiish iyo baryo culuse.
Shacabka reer Somaliland, war waa noolahay. Geesiguna si fudud kuma dhinto, ma fahantay? Haddaan anigu dhinto, waa inaan dhintaa anigoo 50 dilay. 50-kaa markaa dilay haddaan dhiman waayo, waa inaan 100 dilaa. 100-kaa markaa dilo waa inaan dhintaa. Geesigu si fudud kuma dhinto, ma fahantay aaboy? Kolka waxaa leeyahay raggan beenta sheegaya, miidiya la yaacaya uu dhintay, war waa noolahay, waa waaniga jooga kula hadlaya, ma fahanteen?
Wallaahi gurigayga ma joogiyo, bilaahi tallaahi. Muuqaalkan waxaan duubay saaka markaan soo baxayay, aan update-kii xalay toole oo dhan aan sii duubay. Kadib muuqaalkan waan u kaadinayay inuu soo baxo uu wiilkani libaaxa libaaxu dhalay ee laba xiniyoodlahay uu hadlo, sababtoo ah waa ka warhayay, waana la ii sheegay waxa uu shubayaa inay been tahay, misena wiilkaasi uu soo hadli doono. Ugu dambeynna waa ka afka furtay ee haddaba baroorwiish iyo baryo culusey, walaalayaal, masaajidada galoo u soo duceeya in ciidanka qaranka ay iska dhintaan ama dhuusooyinkooda ay ku dhidhintaan markay isku ag dhuusaan, ilaa si kale ku dili kari weydeene.
Horow gal, horow gal, horow, horow gali ya. War waanu dagaalka marka hore waxaan kasoo maraagan ka nimi, waanu soo baxsanay baryo culustii, waxaana joognaa magaalada Laascaanood.
Waadigii hadi raaya huunay lahaa ee dadkii mayga barateen?
Dadkii ma iga barateen?
Haa.
Haa, anna waxaan leeyahy kuwaad cunnada ku sheegtay waa kuwa hore cakaashday ee halabsaday hubkaagii, hantidaadiina waa tani baladaday iska warkiisoo keliya wax loo dhigaama jiro. Adeeg waa kuwaan kala hadhnay jamaahiirta.
Baaraka Allah, nimankii huwanta ahaa shalay toole wax ka fariisan weli dagaalkaasi intuu socday wallaahi maan arag, waana sababta keentay in dadkii ugu tirada badnaa ay shalay toole halkaasi ay ku geeriyoodaan.
Buurtan dhow waa la geli laaya, buurtan yare halka kilomitir u jirtay maanta dadku daawanayeen, halkaasa la geli laaya. Miya waalantiin markaa? Maxaa dagaal lagu qaadaa? Ciidankan bariga dagaalka everytime waa waxay la'yihiin waa gurmad. Waan ammaanayaa ciidamada Baharsame ee maanta. Waxaan ciidamada waxaan Cali Duulan waxaan joojiyaa maalin horun bay isku sheegana dhalinyaraa iga maqan everytime, dhalinyaraa iga maqata. Ma been baan sheegaa? Maalin niyaddaan ku dhistaa gooja cataan gelaya. Waryaa, dhalinyaradeedii baa igaga maqan, 20 jiro qurux badan oo aan wada garanaya ayaa galabta shiid noqday iyagoo dhiigooda shubay. Laakiin ma yeelayo inan yar aan gurmad ka sugaya maalin walba inuu gurmadkii aan waayo. Dagaalka noola gala, haddii kale hartiyo inuu meeshii nagu kala kaxay anaga awal balaascaanoo xoreysanaya.
Maadaama Dhulbaantoo keliyaati 120 qofi ay ka geeriyoodeen, ay ahaayeen shalay toole dadka iyagu meeshaasi ugu dhimashada badnaa.
Iyahu horta nimanka waa baaba'een. Nimanka geerida waxay maraysaa, waad aragtaa arrintan kilibka aan kuu soo diray, Dhulmahanto keliyaha 120 iyo xoogaa maraya. Nin Ciise Maxamuud oon saaxiib nahayna wuxuu yidhi Ciise Maxamuud keligiisa waxaa ka dhimatay nimanka ilaa 30 iyo kalkoos.
Xalay toole huwanta isqabsi ayaa dhexdooda ka dhashay. Isqabsiga dhexdooda ka dhashay wuxuu dhalay in ay Dhulbaanta yidhaahdaan: "Huwaney, beelaha Hartiya soo gurmadayo, waxaad noo taraysaan ma jirtee, naga dareera amba si toosa dagaalka noola gala." Saaxiibel, marka hore waa islaafadlan. Marka hore muuqaalkan ilaa inoo sar, sidoo kalena kanaalkeeda soo boqto, subscribe sar, sidoo kalena page-kaygani follow soo dhe, muuqaalkana meel dheer sii gaadhsii yahay. Shalay sidii awal hore laysku dab saari jiray ka daran baa laysku dab saaray. Waayahay, aan ku bilaabe dhimashada huwantii. Tirada ayay dhaaftay meydadkoogii iyo sidoo kale dhaawicii. Waayahay, ciidanka qaranka qaniimooyinkii uu isagu qabsaday waa laba gaadhi iyo afar ay gubeen, sidoo kale kaare ay halkaasi ay ku gubeen xalay toolaba aad ka warhayseen isaga kaasi yahay. Qaniimooyinkii ugu quruxda badnaa qoroqorooyinka marka laga imaado, qaniimadana ka mid ah oo ciidanka qaranku uu soo qabsaday. Waa kan hee iskaga dhex baashaalaya. Maasha Allah, Ilaahay idiin barakeeye ciidanka qaranka. Huwantu Weji male waa intaasay miinooyintii kusoo xidheen. Warba baabuurta markaad ka qabsataan iska baada baad odhan lahay, iska baada, iska baada. Waayahay, sidoo kale gabadhii iyadu kala ilaalin jirtay suugaga iyo liisaska waa soo dabacday. Maasha Allah baan leeyahay, hooyo macan, maasha Allah, Ilaahay caqliyadii waa kuu soo yara haaf celiyey, kuumay soo wada noqona, Ilaahay inta kalena ha kuu soo celiyo. Waa tan ogaatay munaafaqada Puntland ee baryo culustu ay meeshaasi ka waday.
Puntland dulmigay ku haysay gobolada SSC ay lahayd shalay baan xulayaa, ama ha ahaadaan xaq ama ha ahaadaan xaq darree. Maxaa uga soo saari weydeen ummadda Dhulbahante haddaa masiirkeeda wadaan oo u odhan weydeen hallow, annagaa joognee, sidaad masiirka iyaga annaga usoo xuli kartaan haddaa annaga wax noo wadaan, ummadda Dhulbahante wax u wadaan?
Baaraka Allah baan ku leeyahay hooyo, shaqo fiican baad haysaa. Imanka caqliyada kuu soo yaro noolaalaysaa. Waa wada ogsoonaayeen, way ka dharagsanaayeen, laakiinse way isindhatirayeene. Hore abay ogsoonaayeen inay dastuurka Puntland ay ku qoran tahay Sool iyo Sanaag inay ka mid tahay, laakiin waxay ogaadeen waxaa la idhahda SSC na inay Puntland u socon inay samayso ambabase ay iyadu ay dardar geliso oo xaqiiqo ah ayay ogaadeen, oo taasoo ah inaysan ku dhicin in ayna kuna dhiiran karin inay idhaahdaan maamul goboleed baanu u aqoonsanay waxaa la idhahdaa SSC, dastuurkaygana waanu ka saarnay Sool iyo Sanaag. Saas waxay markaa odhan laayihiin waa laba mid. Labada mid ayaa kala ah mid baqasho fara badan iyo cabsi fara badan ay ka qabaan Somaliland, oo waxay og yihiin in ciidanku hubkani meeshan yaallaa ay u yaallaba arrimaha noocaasa marka laga hadlo inuu Garoowe saa uga dhex niikiyo dhow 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 dhow. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi, sababtoo ah hal BM oo hubka culusa wallahi inaan weli Laascaanood lagu tuurin, meel huwan joogtana aan lagu tuurin. Waana hubka saa'idka wax u gumaada. Ciidanka qarankuna anaa cindeg buu leeyahy, anaa hee cindeg 100 ilamaa iyo 150 gawaadhiyo noocaasu haystaa. Hadday taangiya noqotona iyaguna sidoo kale waa haystaan. Markaa hubka noocaasa oo wax gumaada weli looma isticmaalin huwanta meesha isku soo ururisay. Hubkaasina wuxuu isagu u diyaar yahay waa meel weyn marka la banaysanayo ayaabay, ma garanaysaa, ayuu ciidanku u fasaxaystaa inuu isticmaalo. Laakiin waxaa yaraa huwanta iyo argagixisadan iyo hunuhunaadan issoo urursatay waa kuwaa waxaa kaga cabaajiyey. Waa wallaahi waa wiilal wada dhalinyaro ah. Sidoo kale Garoowe oo iyagu Ciise Maxamuud malaha 30 ilaa wax noocaasa ay kaga dhinteen dagaalkii shalay toole ahaa, baroorta ka dhacday waa kan xalay toole ila daawo. Barya culusti 30 keliya sidaa ugu barooranayaan. Waa Dhulbaantana waxaa ka dhintay 120. 120kii indhuhu u furay oo dagaal inta la geliyey oo layska horraysiiyey oo layidhi maraaga gala, annagaa idiin soo gurmanayna oo ragga idiin jabnayna hadhow toole. Waa kuwii iyagu hee usoo gurmadee gurmadka marka horeba ugu yimidee dee hiil walaal la baxay ee huwanta ahaa ayaa waxay yidhahdeen Dhulbahantow idinku nagaga horeeya dagaalka, xaggaa iyo maraaga isku shuba, kadib annagu dhabarjibin ayaan idiin noqonaynaa oo difaaca dambaa idiin noqonaynaa. Hah, waa ka gambiyeen awowgacali laba gaadi oo amba saddex gaadi oo soo maqiiqo dhuxulaysata lahayd markii hawada lagu dubtay ee qiiqu saas ku qabsaday. Sidoo kale waa kan taliyahood iyaga afka ka caddaynaya inaysan wax gaadhiya oo ay weli ay ka qabsadeen uusan jirin, balse waa jiraaye buu leeyahay hadalkiisa. Waa kan ila dhegeyso.
Baabuur aanu hadda si rasmiya u qabanay ma jiro, laakiin waxaa jira baabuur aanu muddo saacadaha noo dhexeeyo dhexdeeda yaallay oon ku dagaalamaynay oo ilaa haddadaa dhexdeeda yaalla oo iyaguna ay jiidan kari waayeen, annaguna aan soo jiidi kari weynay. Welina dhexdeedii ayuu yaallaa. Insha Allah dee ninkay ku hadhaa hawla haysataaye, kii u hadhaa kaxaysanaya insha Allah haddii Allah ka dhigo.
Waayahay, dabcan ninka hogaaminaya taliyaha ahaa ee ciidanka maraaga galay maanta laba guutuun buu ciidanka qaranka wixii iyagu la dagaalamaya waxaas o dhan bay ahaayeen. Dabcan ciidanka maraaga wixii maraaga iyo aagaasoo dhan isku qaaday maanta kusoo jabay ee jabkii ugu weynaa uu kasoo gaadhay. Waxaa hogaanu ahaa nin isagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaan jiray oo ciidanka qaranka hore ugu jiray oo Dhulbaantaa oo welibana maxay Naaleeya, Axmed Naaleeya miya haa aduu wax maxay naaleeyahaasi ah ayaabuu ahaa. Dabcan ninkiina iyagii maanta waxay ku eedeynayaan waa huwantii iyagu gurmadka sheeganayay in uu meeshaasi ku jabiyey oo uu raggaasi laba shaqaynayayba, isla isagii ayay daalac u raaceen. Waa ninka 120 la dhashay meydkooda oo halkaa kasoo urursaday, dhaawacna tiradiisa iska daa, waa inta la xaqiijiyo dhimasho, waa inta xaqiijin keliya tahay imakaa, laakiin dhimashadu intaa waa ka badan tahay 100%. Si kastay haato jabkii shalay tole wa soo gaadhay, Ilaahayna ma gaadhsiiyo, Ilaahayna Naguma rido. Si kasta ahaataba, aad iyo aad baad ugu maadsan daawashada muuqaalka dhammaantiin. Waxaad iga sigaa salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.